Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo xarunta gobolka Sanaag lagu caleema saaray Jiif Caaqil Caynaashe Caynab Cali Aamus, waxaana munaasabadii caleemasaarkiisa oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay madax dhaqameed, waxgarad, cuqaal iyo sidoo kale irgooyin ka kala socda beelaha gobolka Sanaaga. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay islamarkaasina soo dhoweeyey jiif caaqilnimada Caynaashe Caynab Cali Aamus qaar ka mid ah madax dhaqameedka magaalada.
Xafladan ballaadhan oo lagu caleemo saarayo Caynaansha Caynab Cali Aamus, cuqaasha way wada fadhidaa dhammaan intay la ekaayeen reerka iyo cuqaal kale iyo reer Sanaag oo dhammi way fadhiyaan. Caaqilnimadan, jiif caaqilnimadan waa caaqilkii jiif caaqilkii shanaad weeye. Kanna ilaahigay xilka loo dhiibayo ha u fududayo.
Jiif Caaqil Caynaanshe Cali Aamus xafladdiisii weeye, caleemasaarkiisii weeye, oo reerkii hidaraaca ahaa ah, oo soo jiraaga ahaa ah, oo kii Muuse Ismaaciil ugu horqabtay ah. Waxaanu se eegnay markii uu jiifkii dhintay Jaamac Ismaaciil Muuse, ninkii reerka wadi lahaa waa sahaminay, waa ku filan yahay, waanu eegnay, waa berdaaminay. Qoyskiina heshiis bay ku keeneen, heshiis bay ku keeneen oo warqad ku saxeexan waanu la qaadannay annagu anana qoyskii ah.
Waxaanu halka ku caleema saaraynaa caaqil aad u fac weyn, aanu filayno inuu kii anfici lahaa gobolka yahay, isu soo jiidi lahaa, wax badan ka qaban lahaa. Caaqilkaasoo magaciisu yahay jiif caaqilkii gobolka ama degmada weeyaan, waa Caynaanshe Caynab Cali Aamus. Waxaanu leenahay xilka Ilaahay ku asturo.
Wuu soo shaqeeyey, nin shaqada soo qabtay weeye, nin shirraban weeye, waa ninaan maanta waxba loo sheegayn. Sida lagu soo doortay iyadoo ay daraacna jiro waa sidaa. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa oo ugu ducaynaynaa xilkaa la saaray ee ballaadhan ee heer gobol iyo heer degmaba leh in Ilaahay u fududayo.
Waxyaabaha aanu ku caleema saarayno aanu ka rabno maanta ururintii, dejintii, wixii oday lahaan jirayba waa ka rabnaa, waana ku doorannay, waa ku caana shubnay, waa ku caleema saaray, waa ugu ducaynaynaa.
Ceergaabo. Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii iyo weliba sidoo kale irgooyinkii ka kala socday beelaha ee kasoo qayb galay munaasabadda caleemasaarka Jiif Caaqil Caynaashe.
Waxa weeye waanu soo dhoweynay jiif caaqilnimadaada Ceynaasha, waanu soo dhoweynay. Sababahaana u soo dhoweynina waxaa ka mid ah waxaanuba garanaynaa Cali Aamus waa kuugu ducaynay, saasaa lagu ayitan yahay, saasaa lagugu soo qulqulayaa, weli waa soo socotaa baabuurtii iyo dadkii waa soo socdaa.
Haddii aanu nahay beesha Gahayle, markii aanu aragnay warqadda ku taariikhaysan 2000 oo ay ku heshiiyeen beesha Cabdalle Xaamud, qolada cuqaasha Cabdalle Xaamud Caynaasho waa ansixiyeen. Labadaa warqadood markii aanu aragnay, haddaanu nahay beesha Gahayle, waxaanu u aqoonsannay Caynaanshe Axmed Cali inuu yahay jiif caaqilka Habar Yoonis.
Anigoo ku hadlaya jiif caaqilka beelaha Harti oo dhan ee gobolka Sanaag, waxaanu saaray jiif caaqilnimadii gobolka Sanaag Cali Aamus baan maanta saaray. Caynaanshow, waa saanu kugu ducaynay, waana kugula shaqaynaynaa Sanaag oo.
Aniga oo ku hadlaaya afka Yuunus Ismaaciil, Caynaanshe waanu caleemo saaray, ka xildhibaanna waan caleemo saaray. Ilaahay Caynaanshe waxaan leeyahay xilkaa la saaray Ilaahay haw fududeeyo.
Harti iyo Isaaq waa loo dhan yahay, looma kala hadhin. Caynaanshe Caynab waxaanu u doorannay Cali Aamus jiif caaqilka gobol Sanaag.
Ka beel ahaan waa jiifkii guud ee Habar Yoonis Bari, ma aha mid uu iska leeyahay reerka Cabdalle Xaamid, waa mid naga dhexeeyey. Sidaa ay u soo doorteen ayaannu annana ula qaadannay.
Malaynayaa maanta in loo wada dhan yahay gabar iyo gabooye sidii la odhan jiray caadadaynoo ahayd. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, waan hambalyaynaynaa, waa loo wada dhan yahay.
Caynaanshe Axmed Cali oqoon baan u leeyahay, Waxaan is leeyahay hawshaa loo magacaabay nin wax ka soo baxaya weeye. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu u fududeeyo.
Jiif caaqilkaa la doortay Caynaanshe Cali Aamus oo la yiqiin taariikhaha reer Cali Aamus, waxaanu ku faraxnay doorashadaa la doortay, waa ku faraxnay. Annaguna waa la shaqaynaana, wax alla waxa iyagii caaqila waa la shaqaynaynaa.
Doodii ka mid ahaa. Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Badda Cas oo dhankiisa soo dhoweeyey jiifkan maanta lagu doortay magaalada.
Waxa weeye anoo salaadiintii ka wakiilo afka salaadiinta ku hadlaya gobolka Sanaag, jiif caaqilka geedkaa maanta lagu doortay ee la soo xushay ee marka horena noo calaamadsanaa ee la asiibay darteed iyaan ku imi, waana idinka guddoonnay. Beeshii Muuse Ismaaciila soo dooratay waanu ka guddoonnay. Waxaan la dardaarmayaa jiif caaqilka. Jiif caaqilka waa jiif caaqil guud, waa jiif caaqilkii bishu meeshay baa laga eega ay ka dhala jirtay, cidi iskuma hayso taariikhdiisa. Waxaanu leenahay Caynaasha horena waad ula shaqayn jirtay dhaqanka. Jiif caaqilow, dadka waxa deeqa baa leeyahay, wax dadka maalkaaga uma deeqo, laakiin cadaaladdaa deeqda. Cadaalad baanu kugula dardaarmaynaa.
Ceergaabo. Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay jiif caaqil Caynaashe Caynab Cali Aamus oo sheegay inuu cadaalad ku dhiqi doono, islamarkaasina ka codsaday bulshada uu jiif caaqilka u yahay in ay la shaqeeyaan.
Hadalka maanta halka iiga furani waa mahadnaq iyo duco iyo dardaaran. Waayeelka isoo xulay ee i gartay waa mahadsan yihiin. Waxaana leeyahay qof meel waa la taagaa, waa fududahay, laakiinse ha iga dareerina. Waxaan u baahanahay taladiinaan u baahanahay, oo tusmadiinaan u baahanahay, oo la talintiinaan u baahanahay, oo toosintiinaan u baahanahay. Dhammaan reer Ceergaabo iyo reer Sanaagna waa ii siman yihiin, oo dhammaan maanta waxaan u ahay jiif caaqil. Waxaana ballan qaadayaa inaan kula shaqeeyo cadaalad, waayo dadka wax wada deeqda cadaaladda. Tolku inuu midoobo oo mid noqdo Ilaahay baan ka baryayay, aamiin idhaha. Reer Sanaag in Ilaahay quluubtooda burcad isu mariyo oo aanu noqonno reer Sanaag, oo aanan afar beelood ahayn ee aanu reer Sanaag keliya nahay, Ilaahay baan ka baryayaaye aamiin idhaha. Waa duco. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii bukana Allaha shaafiyo, wixii badqabana Allah u siyaadiyo. Ilaahayo waa kululahay oo cirka madar khayr qaba baanu Ilaahay ku weydiisanayna.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV.